Safiirkii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u fadhiyey dalka Turkiga, Jaamac Caydiid, ayaa maanta ku dhawaaqay inuu is-casilay kadib qoraal uu soo saaray. Danjir Jaamac Caydiid ayaa sababaha uu isku casilay ku sheegay ka qaybgalka tartanka doorashada madaxtinimada ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Safiirkii hore ee Soomaaliya oo deegaan ahaan kasoo jeeda Sool ayaa ka mid ah musharaxiinta isku taagay xilka madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland, maadaama la filayo in toddobaadkan ay dhacdo doorashada madaxtooyada oo si weyn loogu loolami doono. Mar haddii aan u tartamayo xilka madaxweyne ku-xigeenka Puntland, waxaan iska casilay shaqadii danjirnimo ee aan u hayay qaranka, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu u mahadceliyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo bahda safaaradda oo ay soo wada shaqeeyeen muddo ka badan 6 sano. Waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, bahda safaaradda iyo diblomaasiyiintii aan sanado badan isla soo shaqeynay, ayuu sii raaciyey qoraalkiisa. Jaamac Caydiid ayaa haatan ku sugan magaalada caasimadda ee Garoowe oo ugu dhawaaqay musharaxnimadiisa, wuxuuna sidoo kale ku jiraa ololihiisa doorashada. Ololaha doorashada musharax madaxweyne Doctor Maxamuud Mashruuc waxa uu guud ahaan shacabka, taageerayaasha iyo daneeyayaasha doorashada madaxtinimo ee Puntland la wadaagayaa in musharaxa madaxweyne ee Doctor Maxamuud Mashruuc oo duruufo siyaasadeed oo jira awgooda kaga haray tartanka doorashada madaxtinimo ee Puntland. Ololuhu wuxuu si weyn ugu mahadcelinayaa dhammaan taageerayaasha iyo howlwadeenada isxilqaamayaasha ahaa ee ka shaqeynayay ololaha. Annaga oo dhowaan idinla wadaagi doona jihada ay aadeyso aragtideenii siyaasadda loo dhan yahay iyo adeega loo siman yahay, ayuu yidhi musharax madaxweyne Maxamuud Mashruuc. Puntland ayaa waxaa ka soconaya ololo doorasho oo ku aadan madaxtooyada, maadaama baarlamaankii lasoo dhammaystiray kadibna la doortay guddoonka cusub ee golaha wakiilada oo sii magacaabay guddiga doorashada ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland. Doorashada Puntland ayaa la filayaa inay dhacdo maalin kadib, waxaana ilaa iyo haatan isdiiwaangeliyey dhowr musharax oo u tartamaya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Galabta ayuuna ku egyahay isdiiwaangelinta musharaxiinta sida ku cad jadwalka doorashada, iyadoona beri ay tahay maalin Axad ah ay khudbado jeedin doonaan musharaxiinta. 8-da bishan oo ka dhiman maalinta beri ah ayaa lagu wadaa in magaalada Garoowe ee ka dhacdo doorashada madaxtinimo ee Puntland. Puntland maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka jiray khilaaf doorasho oo aada u daran, taas oo keentay inay saluug badan ka muujiyaan musharaxiinta mucaaradka ah. Sidoo kale dagaal u dhexeeyey mucaaradkii madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Deni ayaa ka dhacay magaalada Garoowe ee caasimad oo ah Puntland. Madaxweyne Deni ayaa doonayay inuu doorashada Puntland ka dhigo qof iyo cod, balse uma suuragelin maadaama ay kasoo horjeesteen siyaasiyiinta mucaaradka ah. Ugu dambeyn xal ayaa laga gaaray khilaafka doorasho ee Puntland, waxaana la filayaa maalmaha soo aadan inay Puntland ka dhacdo doorasho. Cabdulaahi Maxamed Cabdiqaadir, Casab TV, Muqdisho.